Reer degmadiisa Daynuule aan tegi karin ee ra-iisul wasaaraha dalka lagu boobo laba magacaabay inuu yidhaahaa allola ciidamadii baan samaynayaa, Soomaaliya Buuhoodlaan ka samaynayaa, wax suurtagal maaha. Wuu iska hadaaqay, waa dreaming man. Waan lagu yaqaanaa deegaankaasi markay awoodda helaan inay riyoodaan. Oo Xasan Sheekh baan odhan jiray the dream man of Muqdisho, kana waa Dayniile man of dreaming man of Daynama. Waxaa la rabaa waxa weeye in ciidamadii Soomaaliya la sameeyey ee uu sameeyey Sheekh Shariif sameeyey ee Xasan ka dambeeyey inta la baabi'iyo, ciidamo Farmaajoa la sameeyo. Farmaajona buuggii adeerkii uu dib u soo celiyey ee Soomaali baabi'iyey, oo ciidamo isagu uu leeyaho gaara oo qabiil ku sidaas inuu sameeyu doonayaa. Laakiin waxaan filayaa inaan intaas suurtogelin, inuu saacadda dib ugu celiyo oo dagaal sokeeyo Soomaaliya haddana abuuro. Marna noqon maysa Buuhoodle meel lagu dagaalamo oo reer Somaliya ku dagaalamo. Fidmo ay doonay naga dhex dhido fidmo diyaar uma aha reer Somaliland fidmo. Nabadii waa wadnay, wadahadalladii Khaatimo waa wadnay, waanu soo dhammaystirnaa, khayrna waa ku soo dhammaynaysaa. Waxaan leenahay waar inayo waar ha ka bilaabina, ha ka bilaabina Somaliland see loo undermine gareeyo, loo majaxaabiyaay. Waa dalkiina hagaajista baan leenahay, dalkiina hagaajista, shisheeyaha iska saara, shanta dowladood iska daaya. Dowlad baa haydeen aloora Italiane tiini samaysta. Somaliland way socotay, xaaraan bay tahay inayn soo noqonayn. Baabacdaa tima ma ka dhici biyo maya wey. Dadka shacbiga ha isku dilina, dadka shacbiga ahaa ha nagu balaynina. 150 in ka badan se 250 waa fadhiya reer Soomaali ah oo ku nool oo nabad ku qaba Somaliland, ilaa Boorame, ilaa Ceergaaba degan. Haddii aad dadkaa fidmo ku abuurtaan, dadka wax noqonaya maaha reer Somaliland, waa dadkaa dadkiina nala nool ee gabootiga aan siinay maanta dhulkiina aan ku noqon karin, dhulkiina aan nabadi ka jirin, ee loo samaystay dawlad lagu booba khayraadka Soomaaliyeed, ee loo samaystay dawlad lagu aaso qashinka nuclearka badda Soomaaliya, Indian Oceanka. Maraykan iyo Ingiriis maxay kuu yihiin? May kaa naxayaan Soomaali? May ka maxay u yihiin? Waxba umaha. Waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan, khayroodkooda gurtaan, baddooda ku aasaan, cudurrada kale weysiga ku aasaan. Waxaas uma muuqda, waxaa u muuqdaa Somaliland maxay u nooshahay, maxay nabad u heleen miyay u muuqataa. Waxaan leenahay Farmaajo wuxuu ka dhex hadlayaa ra-iisul wasaaraha, laakiin khadka waxa wataa waa ina Farmaajo. Waxaan leenahay buuggii adeerkaa burburiyey, Soomaali burburiyey, ha soo celin baan leenahay. Soomaali nolol bay u baahan tahay, walaalnimay u baahan tahay, sharafteeda inay soo ceshta u baahan tahay. Laakiin Buuhoodna alloora ka dhisayaa ciidamo Soomaaliyeed waa declaration of war. Laakiin waxaan ka xunay dee meanu iska soo gaadhin aniga reer Dayniile ma jirte. Waa ninka halkaa ee wuxuu isku kaaya diraya dadka reer Somaliland. Reer Somaliland isdili maayaan, Buuhoodle xabad ula tegi mayno, ula tegi mayno. Iyaga ayaa dib u soo degi doona. Dowladdana waxaan leenahay, dowladdan waxaan leenahay, mar dambe hadday dayaaradi ku soo degto aanu inagu fasixin. Buuhoodle hadday ku soo degto, dee meesha noo baneeya markaa ma jirtaan, waa lana qabsanayaa. We have to defend, waa in dalkii hagaajisana. Waa very serious. Yani dal deganayahay oo inta Xamar laga yimi ciidamo laga qortay adduunka may dhicin. Somaliland canayo ha dhicin, dal laguma baxan. Waa inaynu wax iska celinaa, waa inaynu baraarugnaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, annagu dalkan Ilaahay subxaana wa tacaala oo marna laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah calankaas hoos u dhici maayo. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya la isku dirin. Waxaan leeyahay madaxda reer Somaliland, labada xusbi, waxaan leeyahay shalayta waxay lahaayeen waa inoo dagaal, waa inoo dagaal bay lahaayeen. Adeer, dalkan dagaal sokeeyo dama ka dhici maayo. Qofkii doonaya inuu waddankan hoggaankiisa qabtaa si sharci ah ha u loolamo, ha ka daayo qabiilka.
Qofku maha ilaa la xukumo dembiile maaha. Dowladda waxaa leeyahay dadka qaqabataan, amba xusbi ahaada amba dhalinyaro ahaadeen, waa in sharciga la mariya, waa in si saxa loo mariya. Waxaan leenahay qolooyinka laga xidhowna rabshadda ha laga daayo dalka, maxkamadda ha la sugo. Laakiin in mudaharaad la sameeyo, tolaaya la yidhaaho, dee taasi dalkeena adna faa'iido kuumaha, dalkeena faa'iido umaha. Saddex xusbi baanu ahayn, nidaam baanu lahayn, waan wada socon jirnay. Labadii xusbe macaaridki waa ismaqli jirnay. Laakiin maanta waxaa jira in tolaaya socoto, tolaaya Soomaaliya ku socon mayso. Waxaa laynagu ishaaqsaday ee laynagu ishaaqsaday waxa weeye waa inagiina differencekeena, kala maqnaashaheena, qalbigeena kala jeeda iyo signals inagu aan dirdirina layna inshaaqsaday. Laakiin waxaanay ogeen inaynu markaynu layna doonto aynu midowno oo aynu leenahay dhabar la cune ee shaf la cuno aanu lahayn. Marka waxaan leeyahay dalka aynu mid ku gaadhsiino nabad, wanaag, doorashooyinka. Dowladda waxaan leenahay dee waa inaad shaqaysaan. Waxa weeye laba system baa adduunka ka jira. Mid waxa weeye systemka ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha systemkiisa Ingiriis oo kale parliamentary system baa la yidhaha. Waxa weeye marka doorasho la geliyo wasiiro.